Gelinta ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Minneapolis ee Minnesota.
Waa tahay, adigana aad aad mahadsan tahay in aad ummadda aada u shaqaysid. Runtii civil servant in la noqdo meel aan waxba lagugu siinaynin howl sahlan ma aha. Marka ugu horeysa, sida ay u bilowdeen howlgalka ICE, qoysas badan ayaa guryahoodii cabsi ay ka qabaan in ICE ama kooxda immigrationka ay ugu timaado guryahoodii ka tegey. Qaar badan baa ka cabsanay in wadooyinka lagala baxo. Sida aan muuqaalo badan ka aragnay, ilmo yar oo 5 jir ah oo iskuul ka yimid xaafadda Richfield ayay ICE la tagtay. Marka saameyntan intay la eg tahay? Maxaase samayseen si aad uga hortagtaan dadka cabsanaya ee guryahooda inay ka soo baxaan aanan awoodin?
Mar kale aada u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan ma arkina dadka hordhigo arintan. Waxay socotay December ilaa January, haddana si weli xoog leh ku socotaa oo wax isdhimay ma leh. Waa unprecedented, waa wax aan hore looga fikirin oo dadkii citizenkii iyo qofkii oo sharciga lahaa iyo wax kale oo aan kala saar lahayn dadkii loo attack-gayo. Waa mid lagu attack-gayo xuquuqdoodii. Marka Minneapolis Public Schools waxay sameeyeen, ayagoo ka fakeraya ardada si ay waxbarashadooda usii wataan, waxay offer gareeyeen in ardadii ay ku qaadan karaan guryahooda, sidii laga bartay oo kale waqtigii COVID oo kale. Ardayga wuxuu saxiixayaa in uu yidhaahdo: "Aniga cabsi a hayso, iskuulkii ma imaan kari." Optionkaas oo online ah, home schooling waxa la dhaho, oo loo offer garaynayo in waxbarashadii uu gurigiisa ku qaato si loo support gareeyo oosan uga harin classkii, waxbarashadana usii socoto. Marka waxay keentay in ilaa iyo hadda boardka waxay meel mariyeen ilaa iyo February hadda inay sii soconayso arintaas oo ma la yaqaan.
February goorma taariikhda?
Februaryda bishan soo socoto.
Intay ka dhamaanayso.
Ilaa ay ka dhammaanayso. Hadda systemka saasay noogu jirtaa. Haddii ay wax isbedelaanna, waa sidii la rabay oo qof kasta oo waxaan wax oo hore businessyadeena dhanaa suffer gareynayo, noloshii kale dhana istaagtay magaalada. Marka waa wax oo aada iyo aada dhib weyn u keenay waxbarashada ilmihiina ku riday wax aan la filanaynin. Marka optionkaasaa jiro, dadkii way u furan tahay inay gurigooda wax ku qaataan, waxbarashadana ay sii Iskuulkana wula imaan karaan.
Iskuulkana weli waa iman karaan.
So haddeer datada ugu dambeysay ahaye, arday 30,000 oo ayaa dhigato Minneapolis Public Schools. Soomaali badanaa ku jirto, Latina badanaa ku jirto. Ilaa ay 6,400 oo arday ayaa dooratay habkaas. Waa wax aada u fara badan oo number aada u badan micnaha waaye. Marka macalimiintii iyo principaladii iyo iskuulkii waa inay wada shaqeeyaan.
Waa tahay.
Waxaan sameynay iskuulkii iyo inay isku xirmaan iyo gurigii ayaa muhiim ah si ay macluumaad badan u helaan ardada.
Waa tahay. Haddaba ilmahaasi aad ku sheegtay ku dhowaad 6,500, haddii ay doorteen inay guryaha tagaan, weli 24,000 ku dhowaad baa iskuuladii ama dugsiyadii imanaya. Qolyahaasi marka imanaya, safetygooda ama amnigooda, badqabkooda maxaad samayseen si looga hortago ayna u dhicin wixii iskuulka Roseville ku dhacay oo kale?
Ha, horta waxaa wax oo micnaha hadda Ilaahay looga mahadniye ah in aysan iskuul Minneapolis Public School gudaha usoo gelin ICE weli, oo midaasna wax oo micnaha hadda oo dadaal badan aan ka muujinana way tahay, oo principaladii training ayaa lagu siiyey in aysa ardada datadooda aysan share garaynin, inay mas-uul ka yihiin ardadaas oo buildingka dhex joogto, in ay ma arkin oo aysan u ogolaanin ayagoon warrant iyo waxba haysanin. Waxyaabahaas oo dhan ayaa la sameeyey si looga hortago in ardayga jidka ama laga qabsado. Waxaan kaloo aada iyo aada rabaa inaan ugu mahad celiyo dhammaan dadka Minneapolis degan oo dhan, especially neighborhoodka oo xaq weyn iska saaray Sidii ardadaas u muujin lahaayeen inay ardadaas bulshada ka mid yihiin, jidadka istaagaan, waxay sameeyaan, waxay volunteer si ah ayay u saxiixeen in ay, ma arkin, jidadka ardada make sure gareeyaan in iskuulka cunug imaado haddana si nabada ugu noqdo gurigii. Marka waxyaabahaasoo dhan waa wax oo micnaha tusaysa in magaaladan ay dad badan oo fiican ay degan yihiin oo aada iyo aada loogu mahadcelinayo.
Waa tahay, waa runta. Neighborhoodka ama dadka cadaanka ee dariska nala ah ayaa aada u soo baxay, ilaa qaarkood xataa naftoodii ay ku waayaan si ay u difaacaan dadka immigrantiga ah oo qaar badan oo Soomaalida ay ku jiraan. Dr Cabdul, waxaa kale oo meesha mudnaanta mudan, qolyahan dowladda u shaqeeya ICE waxay aada u raadinayaan macluumaadka shakhsiga ah ee gaarka ee qofka. Iskuulladan waxay hayaan de macluumaadka oo dhan, waxay hayaan magaca ilmaho saddexan, sharciyadoodii, waxay hayaan guryahay degayiin, adresyadoodii. Marka sida sharciga ah waa wax privacy ah oo cidna la share ma ogola. Marka see ku hubinaysaan howlahaasi in, ma aragtay, aan cidna ICE gacanta u gelin?
Waa su-aal aada iyo aada muhiim u ah. Iskuulka waxay hayaan private data wax la dhaho. Private datakan waxaa controlo laba shay: mid oo privacyga Minnesota Data Practice la dhaho, oo aan qof aan arintaas xaq ku lahayn uusan arinta informationkaas helaynin. Minneapolis Public Schoolskana waxay leedahay data practice kale oo zaa'id ah, oo cunugaas afaarihiisa, meesha uu degan yahay, immigration status maba weydiinaba annaga. Micnaha public schoolska they do not collect any information oo la xiriiro inuu qofkaas yahay inuu Sharci inuu ku joogo, inuusan ku joogin.
Sharci ku joogay in kale.
Waxaa nagu qasab ah cunug kasta oo imaado oo kasoo isku soo qoro iskuulka inaan waxbarashadii u offer gareyno si free ah. Marka datada marna ha uga baqin in wax oo sida informationka cunuga, telefonkiisa, guriga uu degan yahay, immigration statuskiisa inay dowladda iyo ama qof kale lala share gareeyo. Wax oo micnaha oo hore u dhacayna ma aha, wax hadda dhici doonana ma aha, oo waxa waa protectionkaas ayaa jiro.
Waa tahay. Adoo idinka waxaad tihiin maamulka ugu sarreeya ama governing bodyga ugu sarreeya ee dugsiyada Minneapolis Public School ee 30,000 ee arday ay dhigato, oo qaar badan oo ka mid a immigrantiga ay yihiin, Soomaalida iyo Latinigana aad ugu badan yihiin. Marka maxaad samayseen si aad u taageertaan qoysaska iyo ardayda dugsiyadiina ka tirsan?
Waxaan sameynay, waataan kuu sheegayey, shir markii arrimahan ay bilowdeen ayaa waxaa la soo saaray policy cusub oo ah in ardayga laga taageero mental healthiga, in laga asaga iyo iskuulka iyo principalka isku xirnaadaan. Principalada waxaa la siiyey awood gooni ah oo ay ku ammaanka ku sugayaan iskuulka iyo areadiisa. Waxaan kaloo rabnaa inaan sheegno in xafiiska oo family engagementiga oo parentiga iyo iskuulka u dhexeeya la xoojiyey, si haddii oo hadda Minneapolis Public Schools websitekiisa gelaysaa, family engagement aa gelaysaa, waxaa ka shaqeeya wiil Soomaali ah oo afkaaga ku hadlaayo. Waxaa kale ka shaqeeya Spanish languageka, Englishka, muxuu ahayd, nativeka. Officekaas wuxuu u furan yahay ardada oo dhan. Marka ardadaasoo dhan waa inay la xiriiraan waalidka haddii oo aad su-aal qabtid ku saabsan in home schoolinki, haddii aad qabtid su-aal ku saabsan inaa iskuulka ka baqaysid. Markasta waxaan kugu dhiirigelinayaa inaa iskuulkaaga la xiriirtid si howshaasayto lagaaga haqabtiro oo at least, ma arkin, cunugaaga waxbarashada ugu sii wato asagoo gurigaaga kuu dhex joogo, iskuulkiina uusan ka harin ayaa muhiim ah.
Waa tahay. Iskuulka dee hadda sida muuqata dugsiyada disruption ayaa ku imaaday, in sidii xaaladda caadiga ahayd si ka duwan ay hadda wax u socdaan. Ilmaha marka xagga xaadiritaanka horaan waxaa loo gelin jiray inuu imanayo iyo inuusan imanaynin. Tiro in la eg markuu maqnaado waxaa la sameyn jiray. Marka policy ayaa jira ka yaalla. Maxaa laga sameeyey midda iyada ah?
Hadda Waxa waaye policygan oo hadda attendancega ah weli waa la qaadayaa, sababtoo ah cunuga maadaama uu guriga joogo, waa inuu classkii soo galaa, homeworkii ka shaqeeya, macalinkiisa homeworkiisa u diraa. Haddii uu saas sameeyo, waxay u noqonaysaa isagii oo jooga camal because of the home ma arkin educationkan hadda oo policygan la meel mariyey loogu talagalay waqtigan ICE-ka ay magaaladeena qasayaan, si cunugii oo waalidkiina uu niyadda ugu fiicnaato, cabsidan oga harto, cunugina uu guriga u joogo, at the same time oo waxbarashadiisana usii wato. Waa inuu cunugii online-ka classka waqtigu bilaabanayo soo galaa. Hadda ma aqaana in synchronize yahay oo micnaha on time lasoo galaya, laakiin waxbarashadiisa see usii socoto waa inuu cunugii mar kasta xaadiraa, classka galaa, homeworka ka shaqeeya. Waalidkiina waxaa aada iyo aada ugu dhiirigelinayaa oo aan rabaa inaan meeshan kaga dardaaran yar ka siiyo inay ilmaha ku dhiirigeliyaan si ay, ma arkin, waxbarashadooda usii wataan. Dhulkan waxa ugu muhiimsan oo aan kala tegayn waa waxbarashada ciyaalka. Ilmaheena aaday u fiican yihiin, alxamdulilah. Wax badan ayay horumar sameynayaan. Qalinjibintooda waa koreysaa, ciyaalka jaamacadaha aaday u koreeyaan. Marka waxaan dhiirigelinayaa in waalidkana ay, ma arkin, maadaama adiga aa mas-uul ka tahay cunugii gurigana kuu joogo, inaa at least xataa la sheekeystay, dhahdo, "Hey, how was the class today?" Sidii markii iskuulka markuu aada oo la sheekeysan jirtay, weli conversationka lasii wadida, dhahdid, "Maanta classkii wax caqabada ma la kulantay? Ma aragtay, yaa homework maa lagugu leeyahay?" Ma arkin, sidii xiriirka usii wadid. Marka attendancegana saasuu cunugii markii ka warqabo waalidka inay weydiinayaan wax, asna aada u dadaalaya.
Waa tahay. De idinku waxaad xilka u haysaan oo aada guddoomiyaal u tihiin waxaa waaye inaad maarata commitment ama si dhab ah dadka iyo qoysaska aada ugu shaqaysaan iyo bulshada intuba. Marka intuu leegayaa hadda, maadaama xilligan xilli yar abnormal ku jirta xagga waxbarashadii iyo meel walbaba de, laakiin xagga waxbarashada hadda maadaama xoogga saarno?
Ha, waxaa waaye commitmentiga oo iskuullada waa mid aad iyo aad u xoogan. Waay waxaa waaye cunugii annaga waa aragtay, markasta Cabdirasaaq waxaan ku dhahaa cunuga four grade markuu yahay, one year keliya mas-uulkan ah. Macnaha four gradekaas waxaan rabnaa inuu, ma aragtin, horumar sameeyo, fifth grade noqdo next year, six grade hadduu yahay. So cunuga waqtigiisa waa cadidan yahay, waana muhiim in, ma arkino, cunugaas uu progression sameeya oo waxbarashadii sii wataa. Waxa kale dhan way sugi karaan, laakiin waxbarashada dib ma u dhici karto. So that's why hadda disruptionkan oo naga weyn, naga awooda badan, magaalada kor uga habsaday oo ganacsadii dukaamadii dhan xiran yihiin, shaqa dadka aysan shaqo aadi karin. At the same time waxaan dhiirigelinaynaa in, ma arkino, aan u fududeyno in cunugaas waxbarashadiisa guriga ku qaato. Haddii oo waalidkii cabsi ku jirto ama uu, ma arkino, weli inkastoo a rightskaaga inaad taqaanid ay muhiim tahay, oo hadda NGO yo badanoo aada dadku rightskaas, MPS ta xataa websitekan uu ku dhegan yahay, what know your rightskaaga, oo for example haddii uu ICE ku qabato maxaa dhihi lahayd, haddii ay gurigaaga imaato ayagoon warrant oo maxkamad ay soo saxiixan haysanin see ula dhaqmi lahayd. Waxaasoo dhan waa waalidka inay ogaadaan in aa weli constitutionkaaga adi uu protection ku siinayo, waa inaa og tahay. Marka waxbarashadana waa wax soconayo. Cunugaas, ma arkino, insha Allahu tacaala waxaan waa laga bixi doonaa, waana naga dhammaan doontaa.
Insha Allah.
Laakiin maadaama hadda aan wixii annagii aana keensanin ee kor nooga soo dhaceen, waa inaan sameynaa sidii aan, ma arkin, ardadii waxbarashadooda usii wadan lahaayeen, waalidkiina nabad iyo niyadda ugu dhismi lahayd, guriga u joogi lahayd.
Waa tahay. Gudoomiye Cabdul, aad baa u mahadsan tahay. Su-aasha ugu dambeeyaan jeclaan lahaa, wax badan baan kasoo sheekeynay. Qoysaska qaar yaa laga yaaba inay caawimaad u baahan yihiin. Marka sidee ku heli karaan caawimaad? Xaggeese ka heli karaan?
Ha, waataan marka hore ku celceliyey, waxaa waaye iskuulka.
Waxa ugu muhiimsan aqoonaysa waxaa waa school principalka aqoon. Alxamdulilah, hadda dad badan oo Soomaali ah oo iskuullada ka shaqeeya ayaa jiro. Iskuul kasta oo Soomaali u badan tahay qof liaison joogo ama principalo badanaan qabnaa hadeer oo afkaaga ku hadlaayo, ma arkin oo dhaqanka kula yaqaano, Soomaali ah, ka warqabo ardadeena xaaladooda. Waxaan aad u dhiirigelin lahaa inaad horta taqaanid iskuulkaaga principalkiisa, principal AP gaaga, si aad, ma arkin oo arrimahan tooska ah iskuulka u wici lahayd oo la xiriir. Midda kale waxaa waa inaad taqaanid ardadaada macalimiintooda. Waxaa jiro website oo Parent Portal la dhaho oo aad iyo aad muhiim u ah, oo dhowr jeer aan ma arkino waxaa guddi waxaa jiro SPAC la dhaho, Somali Parents Advocate, oo ay gabar Soomaali ah hadda madax ka tahay oo hooyo ah oo aad iyo aad u firfircoon. Waxaan aad ugu dhiirigelin lahaa inaad websitekaas intaa geshiin aada la xiriirtiin ayada si shirkiiba bishiiba, ma arkino, jimcaha ugu dambeeya ay shirkaas la qabtaa. Xafiiskaas oo maxay ahayd family engagementgan aad la xiriirtiin, wax alla wixii aad su-aal qabtiin, districtiga iyo iskuulka diyaar ay idin yihiin inay, ma aragtay, waxbarashada ilmihiina ay xoogga saaraan. Ilaahayna waxaan ka rajeynayaa in, ma aragtino, dhibkan ummadda ku habsada dhan oo naga qaado.
Amiin.
Marka aad iyo aadaan kugu mahad celinaya.